بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Faslun haadaa kani faasilun weeye fii nawaaqid alwuduu'i, weysaqaadka waxyaabaha burinaya uu u fasal yahay. Nawaaqid ulwuduu'i, weysaqaadka waxyaabaha buriyaay, arbacatun afar weeye. Waxyaabaha weysaqaadka buriyaai afar shay weeye. Alawalu midka ugu horeeya alkhaariju mid soo baxa weeye min axadi sabiileyni, labadii jid midkood wax ka soo baxa ayaa weysada buriya. Labada jidna waa qubul iyo dubur wixii ka soo baxa, muctaad iyo khayru muctaad wax alla wixii ka soo baxa ay weysada waa burinayaan. Ila almaniya, manigii ma ahane oo manigu isagu weysadii ma burinayo, wax ka weyn buu waajibiyaa, waa qabays buu ku waajibinayaa. Athaani midka labaad oo weysada buriyaay zawaalulcaqli, caqliga suulidiisa weeye. Qofkiibaa caqligu ka tegey, bijunuunin buu ku suulay waali, aw iqmaa'in miir daboolan uu ku suulay, aw nawmin ama hurdo ayuu ku suulay. Taasina weysadii waa burinaysaa. Ila nawma, seexasho mooye ee qaacidan xaalu yahay mid fadhiya, mumakinan xaalu yahay mid makaniyey, isku makaniyey maqcadahu, mid ku makaniyey maqcadahu, isku makaniyey maqcadahu makaanu fadhigiisiiyo min maqarihi ah makaanu sugnaantiisa, ka ardin weeye iyo wa dahri daabatin, daabadda markaa duudkeedii oo kaleeto weeye, saa'iratin socota. Wain kaana mustanidan mid tiirsan haba ahaado ilaa shayin shay ku tiirsan, bixaysu low zaala haddii uuba zuuli lahaa shaygaasina lasaqada uu dhici lahaa. Lilamni xiina idin markaasi waxa weeye ka aamin noqoshada uu yidhi, xiina idin markaas uu mumakinka yahay ardada uu salka dhulka si fiican u dhigay ama daabadda korkeeda ama kursigii miis kursigii uu salka dhow si fiican ugu dhigay, laga aamin yahay min khuruuji shayin shay soo bixidiisii wey. Amaa hayrulmumakini midka ismakaniya kayrkiisii fayantaqidu wuduu'uhu, weesadiisu waa buraysaa, wain kaana mustaqiran mid sugnaade haba ahaado wey. Wa mithluhu midka khayru mutamakinka waxaa la mida mumakinun mid ismakaniyey naxiifun oo caata ah oo laa yaxusu aan dareemaynin bikhuruuji alkhaariji kan soo baxay soo bixidiisa aan dareemaynin wey. Haddii uu qof markaa caata a yahay oo sinuhuba labadii sinood kalihii qabanayaan oo aan bari lahayn, aarii soo baxday marka ma dareemahayaa laleeyahay. Waayahay. Athaalithu midka saddexaad oo weysada burinayaay iltiqaa'u basharatay rajuli waalmar'ati, haween iyo nin labadooda bashar kulmidooda weeye. Iltiqaa'u basharatay rajuli waalmar'ati, haween iyo nin labadooda bashar kulmidooda weey. Haddii ay labadaa bashar kulmaan oo ay istaabtaan, bashar baana laga hadlayaa, ma aha tin iyo ciddi iyo ilig kuma jiro. Bashar haddii uu istaabto iyadana weysadii waa buraysaa. Wayantaqidu marka waxaa burayo allaamisu wuduu'u laamisi, kii wax taabtay, iyo walmalmuusi wuduu'ulmalmuusi, kii la taabtay weysadiisi waa burayaa. Kii wax taabtay iyo kii la taabtay labadaba weysadoodii waa buraysaa. Walaa yanqudu ma burinahayo buu yidhi sagiirun wiil yaree sagiirihi ma burinayo, aw sagiiratun gabar yaroo sagiiradihi ma burinayso. Sagiirkaana waxaa laga wadaa waa mid aan xaddul ishtiha gaarin weeye. Saqiirba haba ahaadee hadduu xaddul ishtiha gaaray oo qof marka barbaaray oo si fiican u calfay uu yahay oo xad guur laga damci kara uu gaaray, weysada waa burinaya. Saqiirkii waa kana waa kuu sifeeyey saqiiradaas iyo saqiirkaasoo laa yushtahaa aan la ishtihaynin wey.
Curfan xagga caadada aan lagu ijtihayn, qaaliban sida qaalibka ah. Lidawi dabaa'ici dabiico, lidawi dibaaci dabeecadaha asaliimati kuwa markaasi u saliimka ah, sida marka uu qaalibkaa aan la ijtihaynin wey. Falaa yataqayadu marka kuma qeydna buu yidhi biibni 7 siniina, 7 sano, 7 sano kuma qeydna buu yidhi, aw akhara wax ka badan, liikhtilaafihi markaa iskhilaafidiisa oo biikhtilaafi sigaari kuwa yaryar iskhilaafiddooda ayuu da-duna isku khilaafaysaa iyo waxa weeye wasagiiraati, wadalika liintifaa'i madanati shahwati xiina idin waqtigaas. Madanatu shahwa, shahwo makaanu malaynteedii la waayideedii weeyaan. Meel shahwo loo maleeyo ama loo hawoodo ma aha. Bikhilaafi cajuuzin shahwaa, waxaa khilaafsan buu yidhi haween cajuusaho duqowday ee haddana shahwaa ah oo marka aanu waxaa weeye labisnayn oo qurux samayn. Taasi marka la dhihi mayo maya tan lama ishtiheeyo la dhihi mahayo oo weysada buri mayso maya. Taasi waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa likulli saaqidin lahu laaqid, mid kasta oo dhaca oo la iska tuuro mid unbaa gurubsanhayo isagu marka u arkayo wanaag. Walaa yanqudu ma burahayo buu markaas waxa weeyaan shacarun tini ma burinayso, shacrigii ma burinahayo haddii tinti uu taabto ma burinayso. Wa sinun iligna ma burinayo, wa dufrun cidina ma burinayso. Wa maxramun maxramna ma burinayo, binasabin nasab ugu maxrama, aw radaacin ama nuugmo ugu maxramayna ma burinayo, aw musaaharatin ama xidhitinimo ugu maxrama. Maxramkiina ma burinayo nasab ugu maxrama, waa walaal iyo eedde iyo waxa weeye wixii la mid ahee ayaa habaryar iyo ama radaac ugu maxrama oo hooyadii ku nuujisay iyo walaalaheedii habaryarihii waxaas weeyaan, iyo aabbihii aa ka nuugtay ee dee walaalahiisi waa eedayaal. Waxoo dhan waxaa dhinacaasi waxaa weeye wax alla wixii nasabka ku xaraam ahaa radaacna waa ku xaraame. Musaaharaduna waxaa weeye xididtinimadii oo waa wiilkaaga gabadha uu qabo ma kaa burinayso, gabadhaa qabto hooyadeedna ma kaa burinayso, musaahara. Alraabicu midka afaraadna masu qubulil aadamiyi, aadami qubulkiisa taabashadiisii weeye. Midka afaraadoo buriya weysada waa masu qubulil aadamiyi, aadami kii loo nisbeeyey qubulkiisa taabashadiisa, aw xalqati duburihi amase dabadiisa warwareegeeda halka wax ka soo baxaan dabada taabashadeedii weeye. Bibaadini lkafi, calaacasha baadinkeeda lagu taabto, calaacasha baadinkeeda markii la isa saaro labada sacab inta isqabata ayaa markaasi haddii lagu taabtay weysada burinaysaa. Walaa yantaqidu ma buraayo buu yidhi almamsuusa, wuduu'u lmamsuusi. Walaa yantaqidu lmamsuusa, kii la taabtay maka ma burinayo, ma ka burayso, ma burayso, kama burayso midka la taabtay mamsuuska. Wayanqudu waxaa burinaya buu yidhi markaa farjulmayiti, oo waxaa la yidhaahdaa masi iyo lamsi waa kala duwan yihiin, waxyaabay ku kala duwan yihiin masaa'il dhowr ah. Lamsigu waxa weeyaan wuxuu ka soo xasilaa jirka oo dhan, wuu ka soo xasilaa jirkaaga oo dhan ayuu ka soo xasilayaa lamsigu, intii oon jirkaaga ka mid ho istaabto wixii aan tin iyo ciddi ahayn iyo ilig. Laakiin masigu waa calacasha keliya, calacasha iyo qubulkiiyo duburta. Lamsigu wuxuu ka soo xasilaa, uu muxuu ahaa naqdigiisu ku yimaadaa laba qofood oo kala jinsi ah, oo nin iyo naag oo kale, halka masigu uusan kala duwanayn laba kala jinsiya iyo laba isku jinsi ah, oo calaacasha marta qubul ku taabato, qubulkaasi qubul nin ha ahaado ama mid naag ha ahaado ma kala qaadno.
Lamsigu waxaa u shardi ah kala ajnebi oo maxramkii masigii lamsigiisu isma taabanayo, isma burinayo. Laakiin masiga kala ajnabi uma shardi ahaa. Cunugaa yarkaa haddaa u astajeynaysid oo taabato, qubul ka taabato, weysada waa buraysaa. Naftaada haddaa ka taabato waa buraysaa. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin lamsigu, laamiska iyo malmuuska isku sibay uga buraysaa weysadu, kan la taabtay iyo kan wax taabtay. Laakiin masigu kan calacasha iskale bisay ka buraysaa, ee midka laga taabtay ka buri mayso, weysadu ka buri mayso. Midka calacashale bisay ka buraysaa. Waxyaabahaas u kala duwan yihiin. Wayanqudu waxaa burinaya farjulmeyiti, meyidka farjigiisi waa burinayaa. Wasagiiri wa farju sagiiri, sagiirka farjigiisi waa burinayaa. Wa maxaluljabbi, go'naanta maxalkeedii waa burinayaa. Wadakaru, dakarkiina waa burinayaa. Almaqduucu ee la gooyey oo meel yaalla waa burinayaa. Waxaa burinaya farjulmeyit, meyit farjigiisa hadduu taabto bani aadama waa burinayaa, weysadaada waa kaa buraysaa. Waxaa burinaya farju sagiir, cunug yar farjigiisii waa burinayaa iyo qubulkiisii iyo duburtiisii. Wa maxaluljabi, go'naanta maxalkeeda waa burinaya. Meeshii dakarka laga gooyey ama farjigii laga gooyey qofkii taabta meeshaas waxa weeye waa burinaysaa. Wadakaru, dakarkiina waa burinayaa. Almaqduucu la gooyey, dakar go-an ee halkan yaalla qofkii taabtaa waa burinaya. Calaa suurati dakari hadduu leeyahay oo lagu suurayn karo dakar, hilib iska cidlaha meel yaallo aan lagu suurayn karin dakarkii maaha. Waaya walaa yanqudu ma burinaayo iyo markaasi farjulbahiimati, xoolaha farjigoodu ma burinaayo. Xoolo farjigoodu waxba ma buriyo. Walalmasu taabashana ma burinayso bira'si alasaabici, faraha madaxooda lagu taabto, iyo wamaa shay lagu taabto, wa bimaa shay lagu taabto beynahumaa faraha jeexjeexyadooda udhexe, beynahaa faraha udhexeeyo, bayna alasaabici faraha dhexdooda ahaado. Halkaa foodooda ah markii saa la isku saaro aan isqabanayn isu soo gaarayna foodoodaas ah ma taa lagu taabtaa ma burinayso. Jeexjeexan u dhexeeya faraha oo lagu taabtaana ma burinayso. Faslun haadaakani faslun weeye. Yaxrumu bilxadathi asalaatu wanaxwuhaa wاdawaafu waxamlu lmusxafi wamasu waraqihi wa xawaashiihi. Yaxrumu waxaa xaraam noqonaya bilxadathi, bisababi lxadathi, xadathkii asqarka ahaa sababkiisa waxaa xaraam noqonayo asalaatu, salaad baa xaraam ah oo salaad ma dukan karo qofkii marka aan weyse qabin. Wa naxwuhaa, salaad wixii la mid yihiina waa xaraam. Oo maxaa la mid ah? Sujuudu tilaawadii, sujuudu shukrigii iyo khudbadii jumcada iyo salaatuljanaaza, waxoo dhan waxa weeye waa salaad ay ku xugm yihiin. Kuwaasoo dhan lama imaan karayo. Wadawaafu, dawaafkiina waa xaraam oo kacbada ma dawaafi karo qof aan weyse qabin. Wa xamlu lmusxafi, musxafka xambaaridiisina waa xaraam, kitaabka jaamaca xambaaridiisina waa xaraam. Wamasu waraqihi, warqadiisa taabashadiisina waa xaraam. Iyo wa xawaashiyihi, gaararkiisa, xawaashidiisa, meelaha cad oon wax ku qornayn ee misxafka ku wareegsan inuu taabto iyadana lama ogola. Wa jildihi, garbadkiisiina lama ogola. Iyo wa khariidatihi, galkiisii, iyo wa cilaaqatihi, sidadiisii, iyo wa sunduuqihi, sunduuqiisii misxafka u gaar ahaa. Jildigiisi meeshii garbadkaa kore inuu ka taabto lama ogola. Khariidadiisa inuu taabto lama ogola. Galkiisa haddii uu jiro gal u gaaraho isaga lagu rido, sida culammadii hore intay galgalaystaan garabka suran jireen, galkaasi lama taaban karo. Waa inta misxafku uu ku dhex jiro. Haddii uu ka baxsan yahay sanduuqa iyo galka waa noo iman doontaa. Wa cilaaqatihi, sidadiisina lama taaban karo, iyo wa sunduuqihi, sunduuqiisa lama taaban karo. Waa sanduuq isaga u gaara. Cilaaqaduna waa galka xariga xiran oo lagu xiro oo garabka lala surto, waa sidadaas.
Waxaasoo dhan lama taaban karayo, waa inta uu misxafku ku dhex jiro sanduuqa iyo khariidada iyo galka, waa inta musxafku ku dhex jiro. Hadduu ka dhex baxsan yihiin, sanduuq waa mid yar isaga keliya u gaareh, halkaa hadduu yaallo keligiis uu yahay, box yaroo isaga lagu ridi jiray, hadduu markaa faaruq yahay ama galkiiba faaruqa, waa la qaadi karaa. Wamaa shayna markaasi waxa weeye lama taaban karayo, waa xaraam. Yaxrumu ayuu la socdaaye, wuxuu yidhi wayaxrumu masu maa shay taabashadiisii kutiba la qoray lidarsi qur'aanin loo qoray wey. Qur'aanka barashadiisi wax meel loogu qoray in la taabtaana xaraam wey. Qur'aan meel loogu qoray in laga barto loogu qoray, maxaa ku baxayo? Litabaruki wixii loogu qoray meesha tabaruk baa loogu qoray oo ilma yar baa waxaad u qoraysaa markaasi mucaawidaadka saddexda suuradood waxa weeye muxuu ahaa loo ayaa loo qorayaa oo xifdi lilxifdi baa loogu qorayaa oo loo xirayaayo, waa la taaban karaa litabaruki meesha loogu qoray, maahane lidaraasati looguma qorin. Waa la qaadi karaa, waa la taaban karaa. Wamaa kutiba wixii la qorayna lama taaban karayo buu yidhi. Marka lidarsin loo qoray, lidarsi qur'aani, qur'aanka barashadiisa iyo kameersigiisa loogu qoray, walow bikhirqatin ba haba ahaado, waxaas lagu qoray goodba ha ahaado ama calalba ha ahaado, waxa lagu qoray qur'aankii haddiiba in laga barto loogu qoray lama taaban karo. Wayaxilu waxaa xalaal noqonaya xamluhu misxafka xambaaridiisiyo fii amticatin, waa alaab dhexdeed lagu xambaaro. Alaab dhexdeed in misxafkii lagu dhex qaato ayaa xalaala, laa biqasdihi, musxafka qasadkiisi maya. Inaad misxaf kala qasadid lama ogola, laakiin adoon misxafka keligiis aan akhdiga u qasdayn, boorsadaadoo alaabtaadii oo dhan kugu jirta musxafna ku dhex jiro, boorsadaada qaado waa u qasdi kartaa adoon weyse qabin, waa iska qaadan kartaa. Laakiinna qasadku waa inuusan musxafka ahayne, alaabtaada qaado waa inaad u qasadaa. Wa fii tafsiirin, tafsiir dhexdii in lagu qaadana way bannaan tahay, tafsiirkaasoo akhara badan ahayd. Fii tafsiirin, tafsiirkaasoo akhara minhu min almisxafi ka badan wey. Waa tafsiir markii la fiiriyo alfaadda lagu fasiray ee carabiyada macnaha qur'aanka lagu dhigay iyo qur'aanka mujaradkiisii, haddii ay kala laysku xuruuf tiriyo, tafsiirku hadduu badan yahay markaas waa la qaadan karaa. Marka tafsiirkaas iyo qur'aankii isku dhex qoran waa la qaadan karaa maca alkaraahati, waa karaahiyo. Wa qalbu waraqihi, warqadiisa gedintiisii baa bannaan buu yidhi, bicuudin laan lagu gediyo. Warqadiisa in laan lagu gediyo ayaa bannaan, waa haddii aanay warqaddu mid go'an ee dhulka taalla oo laanta kor loogu qaadaysana xamli waa inuusan imaanayn, xambaarid waa inuusan imaanayn. Warqadii oo taagan laan dhinacan ka geli xagga ugu riix, waa bannaan tahay lagu gediyo adoon weyse qabin. Walaa yumnacu sabiyu, sabigii looga diidi mahayo, almumayisu wax kala soocayay oo mumayiska ahaa oo muraahiqa ahaa, min xamlihi musxafka sabiga xambaaridiisii musxafka uu xambaaro loo diidi mayay, oo masi taabashadiisa loo diidi mahayo, lidaraasatina uu u xambaaro u taabto. Sabiga yarkaa waxaa waajib ah, soo ma aha, in lagu tarabiyeeyo waajibaadkiisii, manhiyaadkiisiina laga reebo, wixii manhiyaadahana laga reebo. Waxaa lagu tarbiyanaya waxaa ka mid ah adoon weyse qabin musxafka ha taaban, qur-aanka ha taabana, wixii lagu isagu ma gaarin inuu dambaabo, laakiin waa lagu tarbiyanaya sida salaada duko loogu garaacayo kale. Marka xilligaas marka tarbiyadii un ay tahay, haddii marka uu baranayo lagu kalifi mayo mar kasta weyse qaadee, waxaa le waa loo ogolaanaya inuu qaato oo litacliimi u qaato, loo laga manci mahayo. Laakiin litacliimi wixii aan ahayn iska qaadqaado looma ogolaanayo, waa laga tarbiyanaya. Waman tayaqana dahaarata wuxuu yidhi washaka fi lxadathi aw tayaqana alxadatha washaka fi dahaarati banaa calaa yaqiinihi. Waman tayaqana qofkii yaqiiniyo Adahaarata dahaaro yaqiiniyey, dahaaruu yaqiiniyey, inuu weese qabay buu yaqiiniyey. Washaka fi lxadasi, xadadkii buu ku shakiyey. Talow hadda waa adigii weese qabaye, ma kaa burtay mase kaama burin? Ma hurday mase maadan hurdin? Aw amase tayaqana wuxuu yaqiiniyey alxadatha, xadath buu yaqiiniyey. War horta waa adigii musqusha ka soo baxay oo xadadkii kaa buray, ma weyse qaata mase ma weyse qaada? Washaka wuxuu ku shakiyey buu yidhi marka fi dahaarati buu ku shakiyey. Intuu xadath yaqiiniyey ayuu dahaaro ku shakiyey. Banaa calaa yaqiinihi, yaqiintiisuu ku dul dhisayaa. Waxaa weeye shaki yaqiin laguma kor yeelo. Midda aad yaqiintaa hubtid baa ka qabsanaysaa, shakigana waa iska tuuraysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.